Dadweyne aada u fara badan ayaa kusii qulqulaya howlka maxkamadda magaalada Guriceel, halkaasoo maanta la filayo in lagu maxkamadeeyo Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, kaasoo loo heysto dilka Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Marxuum Deeq ayaa dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Guriceel, waxaana dilkiisa loo soo qabtay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, kaasoo la filayo in maanta lagu maxkamadeeyo magaalada Guriceel. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel ayaana goobjoog ka noqon doona dhageysiga dacwadda loo heysto Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, kaasoo la sheegay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa maxkamadeynta la filayo in maanta magaalada Guriceel ay ka bilaabatana waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.